Oo xanuunka faaligu ku dhacay, kadibna markuu qof uu arko uu garanayo oo kale, waxa la social anxiety baa ku dhici jiray, inuu bulshadu ka dhex saaro. Qofkii wuu qabsan jiray, uu nixi jiray, ilaa qofkaas uu dhaafo muu geli jirin albaabka, shaqada looma bilaabi jirin.
Buuggan markay bulshada Soomaaliyeed arkaan amba ay akhristaan, bal nuxurka ugu weyn uu xambaarsan yahay iyo fariinta uu diraya maxay tahay?
Buuggaasi yudin dhaafin, waa buug qiimo leh, waa buug buugtii hore ka duwan. Inta ugu badan waxaan arki jirnay in dad qof taariikha wax laga qoro, laakiin buugga waa buug dadka wax u taraya, hadday tahay jiilka soo socda iyo hadday tahay jiilka joogaba iyo dadka caafimaadkaaba. Marka waxaan leeyahay iyagana inay ka faa'iidaystaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban aanu ka qaadi doono qoraaga buugga Qalal Baante, Doctor Yuusuf. Kusoo dhawow KF Media TV iyo sidoo kaleba waraysiga.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan ku dhowahay.
Doctor, bal marka hore say dadku u fahmaan, waxaan gacanta ku hayaa buugga aad qortay Qalal Baante. Bal Qalal Baante horta marka hore muxuu yahay, mise maxaad ugala jeeday?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Qalal Baante waxa weeye waa laba magac oo laisku dhabray. Qalal waa dhinacii qofku faaligu kaga dhacayay, baantana waa daweyntii iyo xanaaneyntii. Qofku markuu xanuun ku dhaco, sidii loo daweyn lahaa, loo xanaaneyn lahaa.
Way adag tahay in medical terminologyga amba ereyada caafimaadka lagu helo Soomaali. Bal yaa ka qayb qaatay, sidaad ku heshay?
Ha walaal, aad baa mahadsantay. Waa runtaa, dadku su-aalaha ugu badan ee weydiinaya ka mid ahayd nin abwaana oo halkan ugu mahad celinayo, la yidhaahdo Maxamed Aw Cali Cartan ayaa bixiyey oo abwaana magaca, oo isna habeenka insha Allah bandhiga buugga nagala soo qaybgeli doonaa.
Bal doctor, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad qortid buuggan Qalal Baante?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa su-aalaha ugu badan ee horta dadku weydiiyaan markay buugga arkeen, waana waxay waa buug loo baahan yahay xilligiisa yimi. Waxay igu dhaliyey waxay ahayd maadaama oo aan cilmigan physiotherapy ku shaqeeyo, aqoonna aan leeyahay, xarun lagu daaweeyana aan asaasayaasha ka mid ahay oo xarunta la Toosiye Physiotherapy. Waxaa igu dhiirigeliyey buuggan nin dhalinyaro ah oo xanuunka faaligu ku dhacay, kadibna markuu qof uu arko uu garanayo oo kale, waxa la social anxiety baa ku dhici jiray, inuu bulshadu ka dhex saaro. Qofkii wuu qabsan jiray, uu nixi jiray, ilaa qofkaas uu dhaafo muu geli jirin albaabka, shaqada looma bilaabi jirin. Marka waxay u dhalisay ninkaas iyo dadkii oo waaqaca aan fahansaneyn xanuunkan dadkeena naafeynaya, oo hadday xaggii dhaqaalaha tahay, hadday tahay xaggii jirka. Ta kalena waxa weeye qofkii dhibaato weyn buu xanuunkan kala kulmaa, hadday tahay dhinaca faamiliga, hadday tahay bulshada kale, oo qofka ku maxaa kugu dhacay. Marka dadkii aqoon kama haystaan oo xanuunku muxuu yahay. Marka sababta igu dhalisay waxay ninkaas ayaan halkan ugu mahadiyay, Cabdiraxmaan baa lahaa. Ninkaas waa ninkii igu dhaliyey oo igu yiri maadaama aad aqoon leedahay ummadaada, bal dadkan xanuun ku dhacay inta riyadiisa ugu dhacay aad u qorto.
Buuggan markay bulshada Soomaaliyeed arkaan amba ay akhristaan, bal nuxurka ugu weyn uu xambaarsan yahay iyo fariinta uu diraya maxay tahay?
Fariinta ugu nuxurka weyn uu diraya waxa weeye 8 chapter weeyaan ugu muhiimsan. Qofka shaybaadhada markuu xanuun ku dhaco laga qaadayo, siduu uga hortegi lahaa, astaamihiisii markuu intaan ku dhicin hadduu arko kale siduu dhakhtar u tegi lahaa, haddii uu ku dhaco sidii uu la tacaali lahaa ee physiotherapy uu sameyn lahaa, haddii qofkii faamiliga ahaa hayay dabeecado gaaro qofkan la soo baxaa markuu xanuunka ku dhaco, oo waxa weeye inuu diido shaqadii, cuntadii diido, meeshii haddii doon physiotherapy la geenaya dhakhtarkii uu diido. Waxyaaba badan waxaa ku jira isagana ay dadkii faamiligii hayay inay fahmaan.
Doctor Yuusuf, imika waxaa soo badanayaa bugaagta caafimaadka laga qorayo. Bal maxay kaga duwanaanayaan dhiganayaashan caafimaadka loo qorayo dhakhaatiirtii sida tooska u bixin jirtay casharada dadka u sheegi jirtay, ka wacyigelin jirtay?
Wuxuu kaga duwan yahay waa buug. Horta buug marka la qorayo caafimaad yahay hawshiisuu leeyahay, erey baad Soomaaliya ku raadinaysaa in badan. Imika buuggan 2 sano baan waday qoritaankiisa. Waxaan aad horta halkan ugu mahadcelinaya laba dhakhtar oo aad iga caawiyey, Doctor Nuux Bootaan iyo Xuseen Xoog. Waayo inta ugu badan markaad ereygii aad caafimaadkaas haddaan Soomaali aad raadinayso waa wax aad u hawlo adag. Wuxuu kaga duwanaanayaa buuggan buugaagtii hore, waa buug afkeena Soomaaliga ku qoran kow, waa buug qof kastaba gurigiisii iyo goobtiisi shaqo iyo goob kastoo caafimaadna aan jecelahay inaan geeyo oo bulshadu ay fahanto ereyadiisii Soomaaliga qofka ku haliyo o dhan ku qoran
yahay. Buuggan Qalal Baante yuu xoogga saarayaayo ka faa'iidaya?
Buuggan wuxuu xooga meel keliya ma saarayo. Buuggan wuxuu xooga saarayaa haddaan qofku ku dhicin xanuunkii, inuu qofka aan xanuunka ku dhicin uu akhrisan karaa, qofkii xanuunka ku dhacay.
Isaguna hadduu dee qof wax akhrin ka yahay un akhrisan karo, hadduu qofku akhrin karin, qofkii waalidkiisa ku dhacay, adeerkii, abtigii, oo qofku u akhrin karo. Guri kasta iyo goob kastoo caafimaadna qofki waxba uga taraya.
Doctor, waxaa la dhahaa Soomaalida iskuma badnaa inay wax akhriyaan. Bal maxaad ugu baaqaysaa maadaama jiraan bugaag badan oo sidaan oo kale ayoo caafimaadka qaybahooda kala duwan laga qoray? Haddii buuggii la qoro dee wax micnaa sameyn maysa haddii aanu qofkii amba bulshada akhrisan. Maxaad ugu baaqi lahayd markaas?
Buuggan horta waa buugtii hore uu ka duwan yaho, xiise gaara dadka u tahay. Waa xanuunna dadkeena aafeeyey, hadday dhaqaalo tahay, haddii jir ahaan ay tahay, haddii maskaxaan ay tahay. Marka waa buug horta aan filayo inaanay dadku ka xiisa dhacayn. Waana gebigiisa waa 163 beejo, 2 cisho qofku ku dhammaan karaaba. Ta kalena anaabaan ka hadhino, goob kastoo caafimaad waxaan ugu talagalay inaan geeyo, goob kasta oo waxbarashana inaan geeyo, iyo dhakhaatiirtana, dhakhtarada inaan geeyo insha Allah. Isagana waxaan doonaya buuggana oo qaab ka duwan oo dadka wax ku fahmaana waa ii qorshaysatay inaan soo gudbiya insha Allah.
Waad soo bandhigaysaa bugan, goormaa soo bandhigaysaa, si halkaad kusoo bandhigaysaa?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Buugga waxaan kusoo bandhigayaa Hotel Casood 2da bisha January, Jimcaha soo socda, kan maaha ka ku xiga hadduu Ilaahay ka dhigo. Bulshadana waxaan leeyahay habeenkaas buuggaasi idin dhaafin. Waa buug qiimo leh, waa buug buugtii hore ka duwan. Inta ugu badan waxaan arki jirnay in dad dee qof taariikha wax laga qoro, laakiin buugga waa buug dadka wax u taraya, hadday tahay jiilka soo socda iyo hadday tahay jiilka joogaba iyo dadka caafimaadkaaba. Marka waxaan leeyahay iyagana inay ka faa'iidaystaan, kaararkan ay ka qaataan insha Allah Sahan Books iyo Casood Hotel iyo Toosiyo Fisterbe calaamadda ah.
Fariintaada ugu dambayseed guud ahaan bulshada u diraysa maxay tahay?
Fariinta goobe aan u diraya waxa weeye buuggan in kor loo qaado, guri kastaba iyo goob kastoo caafimaad laga helo.
Oo u sheegaysa faa'iidooyinkiisa.
Mid kalena waan ku darayaayo, buuggana waxaan aada ugu mahad celinayaa Doctor Mustafa Cabdillahi Xuseen Guraayo, loo garan ogyahay, oo buugga ah tafafiraha buugga. Bulshadana waxaan uga faa'iideynayaa qof kasta oo sanadka cusub markuu inoo bilaabay January in tigar la-aan xarumaha iga Toosiyo dhan ay ku imanayaan.